Anigana waxaan raba Mataqaanaa?
Bahal yaa xuna dhakada. Yaa.
Anigana waxaan raba, mataqaanaa?
May.
Gurigaa dadkaa u sheegto oo dhan intaan ku caajisno, habeenka taa isla aadna ka hor meelahay caruuraha ku ciyaaraan si aan u dareeno caruurnimo.
De walaala, eeg, horta mid baa kuu sheegayaa. Qashaafaddaa kaaga dhex baktiday waxaad raadinayso. Haddana ma garatay? Ma fahantay? Waxa weeye Champion League sidiisuba waxay leedahay waqti la qabto ciyaartu.
Haye.
Maanta ciyaartana ciyaaraysaa, labadan kooxood baa iska hor imanaya, halkaasay ku ciyaarayaan, garoonka noocaasa lagu ciyaarayaa, laakiin waa in ay adduunku wax kasta ballaangaraysan yihiin.
Nasriyo, midaan kuu sheegayaa war weli Soomaalidana aan ka dareemo. Waxaan kuu sheegayo dhan way kaa dhex guuxayaan, laakiin ummadda inay kaa maqlaan keliya diidanti.
Sida?
Yacni waxyaaba hadda aan iskala sheekaysanayno way kaa wada dhex guuxayaan. Naag yacni malqaacadda markaa soo tuurto, dheriga kugu tuurto, aa isceersataan, meeshana la dhexdhexaadin lahaa, raalli ahaa, raalli ahaa, labadiina isdhahdaan, cidna idin soo dhexgelin, aad fara ciyaarta, waxaan oo dhan way kaa dhex guuxaysaa, laakiin ummadaadan u sheegi karina waay.
Oo markaa ummadda waxaan ku dhahdaa waan qooqanahay.
Haa.
Waanan odhanayn dee gabadhaan la qooqayaan ku odhanaya waan qooqanahay. Ma waalantahay adigu? Dadku markaa baalkayga makhraati ka noqonayaan, ma waalantahay aniyata?
Maya, inay markhaati ka noqdaan muhiim ma aha. Laakiin maadaama muslimiin ay yihiin, ayaga naftirkooda yuhuud ma ahee, waxaasaan dareemay soo in la dhaho maha ummadda. Haye.
Dhegeysa, su-aashaan kaaga jawaaba dabe. Horta kaalay, goormaa kugu dambeysay guur amba reeraad ahayd? Inkastoo berifaad qofku dan wanaagsan in la weydiiyo, laakiin haddaad jecesha ka jawaabi kartaa, haddii kalena waa iska dayn kartaa.
Ma guur oo dhan in la soo degay yani ayaad ka wadaa?
Maya, dee intaa xaafad aad ahayd oo dee reer aad lahayd, imsaa kasoo wareegtay?
Inaa lahaatay qof inaa aragta labay kala yihiin te, Nasriyo.
Ya.
Haa.
Maxaa tiri, walaal?
Inaad reer lahaato, inaad qof aragto labay kala yihiin, soo ma?
Markaa qofka maxaa laga arkaya?
Dee inta loo baahnaa. Wax kale u baahan tahay qofkan kor degaya.
Inta loo baahna Maxaa laga wadaa inta loo baahna?
Hadda adiga baahidaada waa meel, soo ma?
Aniga baahidayda inan baa ka jawaabaysaa, adigaa haddaad doonto ka jawaabayaba.
Aan ku weydiinayaaba, baahidaada waa hal nooc, soo ma?
Ha.
Haddii intaas ha hesho, ma rabtaa mar gabar kula degto?
Ya.
Ma rabtaa gabar kula degto?
Tani hadalkaaga inaa fahma fiicnayd, ii faahfaahi.
Ma faahfaahiyaa?
Dee haa abaayo.
Dadkaan weydiinayaa, isug abow.
Hay.
Maya soo qora, may.
Reer way leedahay laakiin, reer way leedahay laakiin islama joogaan.
Mayay ku dheheen, may waa ma faahfaahin karo.
Dhegeyso, waxaa ka wado mataqaanaa, waxaa la yidhi horta nini waa ninka meelaha qaar markay gaadho ka aamusa sida caadiga.
Anitaaninimo ma aqaan.
Hay, horta dhegeysadee, meelaha qaar waa laga aamusaa because waxaa ku jirta sharafta. Beri toole adeer waxaan doonayaa inaan suldaan reer u noqdo in la idhaahdo, "Oh bob, stop, stop, far far haniyeta sanada aabaha dhukurada deg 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 deg."
May wallaahi, laakiin wax oo akhlaaqda kasoo horjeeda kuma hadanba, soo ma?
Marka waxa weeye, anyway, niyo horta qofka bini'aadanka, wallahi serious baan kaala hadlaya, wallahi serious, qofka bini'aadanka haddaa aragto qof waxaan ka sheekeynayaa is nothing, the reality is nothing. Nin iyo naagba haddaad aragto qof booto badan oo idhaahda "Ah, waxaasan samaynayaa sidaa saa waxaan sagaashankaba is nothing."
Ani hadda maxaan ku bootay, Nasriyo?
Ya.
Maxaan ku bootay ani hadda?
Adiga ma booteen, waxaa yidhi maxay cune calooshiisu ka shaki qabaa.
May, maya. Su-aala ay weydiisay, ma ogtahay?
Ha.
In dadka dee intii la isguursado la wada dogo
Ya.
iyo qof intii la guursado dee aan kula deganayn waa labo.
Eeg, qofku markuu ku guursado Iminka gabadh baa tahay, ninku markuu ku guursado dee xaaskiisaa tahay, amba ahaw gabadh dee lala degan yahay amba aan lala deganayn, taas waxa weeye waa topic kale. Laakiin adu xaas baa tahay waqtiga.
Adiga ereyga kaa dhex guuxa makuu sheegaa? Ma sheegi kartidi.
Ii sheeg.
Goormaa soo adeegatay usama?
Ya may taa kaalay Ireland ka Ingiriiska ka waran xaaladiisa?
Waa dhag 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 dhag.
Okay, mao fankii baa ka baxday haniyata.
Wallaahi kamana bixin, kumana jiro, Nasriyo.
Waxaan diyaar u ahay, mataqaanaa, inaan Ireland kugu soo dhaweeyo horta marka koowaad.
Ireland waa meel wallaahi maasha Allah eh. Guryaha unbaa idinku xun sooma horta?
May, guryo waa helnay, alxamdulilah, way wanaagsan tahay meesha, top waaye. Waayo anu Switzerland deganaa marka hore, caadi ahaan baa uga soo guuray, ma garat, ma soo taariibin.
Sax.
Waxaan doonayaa inaan ku casuumo, soo aragtaa?
Waa arrin fiican.
Soo maha? Ka waran markaa haddii aynu wada fadhiisano in wax badan ka wada hadalno oo waxa weeye kulley intaad nooleed waayo badan waqti baad soo nooleed, Haniyata.
In badan baan soo noolaa wallaahi.
Inkastoo ina yar tahay oo dheehaaga quruxdii qiimahaad leedahay laga garanayo. Waxa weeye
Ani xataa saasaan 40 sano ku jiraa, Masriyo.
40 ma gaadhay?
40 hal sana iga dhiman.
Oh sorry, anigu waxaan ku haystay 25, 27 inaad tahay.
Dabakaa nin rageeraa waxaas fahma, ma ogta?
Because berigii aad qaadaysay hooyada xashki ma geeyey, aabbaha xashki ma geeyey. Waxaan rabaa inaad xashka geysid wixii aad sheegaysayba.
Amba ma tegin, seen kuu geeya aday?
Hadal sidiisaba wuxuu ammaan yahay inta afkaaga ku jiro.
Wallaahi kawaal saqajaan. Hey.
Because shalay toole adiga ayaa yidhi, ma garanaysaa ereygan?
Abwaan baa yidhi, anna waa qaaday.
Adigu miyaa waxyaabaha qaar iska egin? See u qaadaysa, ma waalan tahay?
May, abwaan baa tiriyay dee ereyada. Ani ereyada waan ku qanacsanaa.
Ereyada waa ku qanacsanay.
Haa.
Laakiin miyayna wax kugu soo dhicin markaad leedahay hooyada iyo aabbahaba xashkaan geenaya, cagahan ku meelaya?
Nin ma maalgeliyo ani.
Ma waxaad iska lahayd ba?
Reality waay, ani nin ma maalgeliyo. Midda labaad, nin xoolihiisana ma rabo.
Haniyeta, kolley iminka timahaaga way sii socdaan. Dee kuma lihi daa bay ku go'ayaan, laakiin maadaama Yurub la joogo biyaha iska kulul badanaa way iska daataan baa layidhi. Qofkuna markasta maadaama iska meedhanaya. Ka waran haddii aan sida boqortooyada kuu soo dhaweeyo, timuhuna kuu soo noqdaan, ducadii aad sheegaysana bal ay soo baxdaba, maxaad ma hirgeli lahayd tolo?
Ha, way hergeli lahaayeen, laakiin inaad timo leedahay muhiim inta aad kuweyga ii beeri lahayd.
Kuwaygu ni way igu yaalaan. Wixii dhimana way isla eegaynaa, qalad miya?
Aan wada tallaalana miya marka duruufaha nololeed?
Sideedaba sidii loo jabaa kulba loo dhutiyaa.
Maya, laakiin afkaaga aan ka arko, aan wada tallaalana miya?
Markaynu istaabanayno kolley laga yaabaa labada qof hadday isfahmaan oo isguursadaan inay meel ku wada meedhaan. Bidaartaadu markaan ka yar karheen is idhaahdo Haniyeta way u baahan tahay inaan sii raacnaa nagu darsado, waa iska caadi.
Saaluu rabaa inuu suldaan ku noqdo, annagu igu socdaa Soomaaliya meel ku qortay ah.
Dee qalad miyaa?
May, qalad ma aha.
Ha, xaqiiqadu saas soo maa?
Su-aal aan ku weydiiyo.
Sida.
Su-aashaan weliba oo Nasra ka xishoonaya inay su-aal weydiiyaan.
Waay.
Adiga maxaa red flag ku ah?
Ingiriiska saa ma aqaano.
Yacni
Calanka cas.
Haa, wax aad qof ku qaadan karin maxaa ka mid ah?
Niyow, horta mid baan kuu sheegayaa. Inan kastoo Soomaaliyeed waa diamond. Xaqiiqaan kuu sheegaya, wallahi waxaan ka leeyahay ma, laakiin sida caadiga ah. Dumarna waxaan ku qadariyaa sidoodaba, haddaad maqasho dumar marka la leeyahay, anigu waxaan ku qadariyaa my mom, maadaama hooyaday inan tahay amba gabadh tahay amba hooyo Soomaaliyeed tahay.
Haa, laakiin aday ahaan dubac
Hadalkayga waa kuu soo wadaayo, sugaa degdegin. Dumarkao dhan my mom baa horta ku wada ixtiraama, laakiin markay noqoto shakhsi aan anigu dooranayo, shakhsi aan dooranayo, xitaa shakhsigan dooranaya inaan ixtiraamo jecela marka hore.
Amazing.
Xitaa anaan ku qanacsanaynba. Se maxaanan ku qaateen?
Alla gabaraa kaa hesha, laakiin Nasriyo saqajaano.
Dhegeyso walaalo.
Alla gabaraa hoosta fadhida. Walaal, soo taagay, anaa kuu shukaaminaya, ninkan wuu edab daran yahay.
Haniyata.
Haye.
Haniyata qurxey. Qiimo badane.
Alla gabar baa attracted kugu ah.
Naheedha dareenka gabadh kalaha ka hadna kaa ka hadal iyo dhegeyso. Aamuso.
Waa inaan la shaqeeyaa.
Su-aashaadii weydiisay waxay tahay, maxaa gabadh aadan ku qaadan lahayn? Anigu niyo weligii inan xitaa aan ka tegey kuma idhaahdo waan kaa tegaya. Keliya xaf baan siiyaa, liidka ma raaca, ma soo noqdo.
Waa ka tegay, adoo u sheegin waxaad ooga tegayso?
Haa, xitaa block ma saaro, telefonka maba qabtaba, gas waa sii daayey.
Xitaa waa qalad, Nasri.
Laakiin halka dabeecadani markaa uga tegayo aanan inan ku qaateen waxay tahay inan aan hooyadeed jeclayn. Weligii aniga xaggayga wax weeye nothing bay ka tahay, nothing sida caadiga.
Maxaa hooyada?
Inaani markii hooyadeed jeceshahay, waxaa halkaa iga soo baxaysa aniga reerkayga waxay noqonaysaa, waxa weeyaan ubadkayga hooyadood bay noqonaysaa. Ubadkayga hooyadoodna waxay noqon doontaa de hooyo wanaagsan amba hooyo xun. Marka waxaan ku garan karaa dhaqankay xaafadooda ku lahayd iyo hooyadeed macaan sida isku haayeen. Anay igu qadarin.
Meel ma gasha aad waxba ka dhalin.
Dhegeysanayow, hadalkayga kaaga jawaabe.
Wallahi su-aasha waa kugu soo celinaya, ku soco, haye.
Waxa weeyaan taas horta inan aan ma garanaysaa xagga hooyadeed isku wanaagsanayn amba familigooga, aniga xaggayga fasax bay ka tahay. Number two, inan su'aal xidhataa, it's not my choice. Xitaa salaanta kama qaado wallaahi, gas liidka raaca si kastay u qurux badan tahay.
Waay, maxaa ku diiday?
Niyow hablaha suwaalka xidha ee suwaalka xidha aniga xaggayga waxay ka yihiin niyow kheyr mas-uul walaal.
Abow, dharka mas-uuliyad laguma qaadate.
Sideedaba sharafta, ixtiraamka iyo wanaagga iyo diinta iyo quruxduba waxay ku jirtaa inantu inay u xidhato dharka caadiga sidaan kusoo barbaarnay waddankeeni hooyo.
Adi jeeniska maadaa iska leh mase dhaqankaagi waa?
Marka doorasho aynan aan dooranaya ka hadlaysaa, laakiin su'aalkay xidhan tahay inay weydiiso qalad weeyaan. Anigu waxba igama gelin, ha xidhato.
Hadda sidaa u labisanta ma dhaqankeena annaga?
Aniga?
Ha.
Dhaqankeena ma aha, waana sax, dhaqankeena way noqon kartaa, waxa ii qaldana ma arkayo.
Maya, hadda saa u labisan tahay ma dhaqankeena annaga? Su-aasha iyo yani fiiri, gabadhan waxaa ku xirta dhaqankii, soo maaha? Adi aan kugu soo
Horta tayda ha loo yimaada ma ka jawaabaa tan?
ma Dhaqankeena.
Horta tayda ha loo yimaada ma kuu dhamaystiraa?
Haye.
Number three, inan bilaa nadaafada. Nadaafaduba gabadhu haddii wax yar ka liidato amba
Taasoo kugu raacsane.
Nadaafadeeda wax yar ka qaldan yihiin, it's not my choice.
Haye.
Iyaduna way iga raallihaan karaysaa. Ta kale xigta aanan ku qaateen waxa weeye inan war badan.
War badan maxaa ka wadaa?
Inta TikToka soo fadhiisata halkan ka sheekaynaysa oo waxa weeye dad balaayo ma garanaysaa, inan dee aan warkeygu fadhiyin dee meelaha wareegtaa, macna saasa fahmaysaa?
Adiga oo tan wareegaya matiidoo baaskiil ma wadatid.
Anigu maalinkaan guursado iyadaan dul dhiganayaa bustaha niyow.
Waa ka tegaysaa yacni?
Anigu asxaab iyo waxaa ma qoro.
Nin noolaa tahaye.
Wallaahi asxaab iyo waxaa ma qoro.